Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa lagu wadaa in Jimcaha maanta ah uu u safro dalka Jabuuti, waxa uuna booqan doonaa ciidamada Faransiiska ee ku sugan saldhigga uu Faransiiska ku leeyahay dalka Jabuuti. Sidoo kale waxaa la filayaa in madaxweyne Macron uu halkaasi kulamo kula qaato dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, uu kala hadli doono xaaladda badda cas iyo weliba geeska Afrika. Labadan dal ee Faransiiska iyo Jabuuti ayaa waxaa lagu wadaa inay sii xoojiyaan xiriirka ka dhexeeya oo ah mid wanaagsan oo soo jireena. Macron ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu tago dalka Itoobiya muddo 5 sano kadib. Bishii Julaay ee sanadkan, madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron iyo dhiggiisa Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa waxay ku heshiiyeen in dib loo soo cusbooneysiiyey iskaashiga dhanka difaaca ee labada dal kadib wadahadalo 2 sano socday. Waxay saxiixeen heshiis ku saabsan dib u habeynta heshiiska difaaca oo ay ku mideysan yihiin Faransiiska iyo Jabuuti, kaasoo ka dhacay madaxtooyada dalka Faransiiska. Heshiiska difaaca ayaa markii ugu horeysay la saxiixay 1977-kii, markaasoo Jabuuti ay xorriyadda ka qaadatay Faransiiska, waxaana dib loo cusbooneysiiyey sanadii 2011-kii. Madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa xalay ku hoyday jasiiradda burburtay ee Mayotte. Jasiiraddan oo ay ku dhufatay duufaan xoogan ayaa waxaa isaga oo saaran diyaarad nuuceedu yahay helikobter uu ka eegayay dusha sare, isagoo ku sifeeyey maalin aanu ilaawi doonin.